Banaanbaxan oo ahaa mid uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Gedo kan degmada Garbahaarey ee xarunta gobolkaasi, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayeen ururada bulshada rayidka ah, ardayda iskuulaadka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi, ayaa ahaa mid ay dadka ku dhaqan degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ay ku muujinayeen sida ay uga xun yihiin ugana soo horjeedaan darbiga ay dowladda Kenya ka wado bartamaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo bilihii lasoo dhaafay ay banaanbaxyo ka wadeen shacabka degmadaasi. Ugu horeyn, qaar ka mid ah banaanbaxayaasha ayaa baaq u diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, oo ay ugu baaqeen in ay badbaadiyaan dhulka Soomaaliya ee ay xilligan la wareegtay dowladda Kenya.
Dhibaatada dowladda aan dariska nahay ee Kenya ay ka wado Buulaxaawo, waxaanu u sheegaynaa Kenya laba dowladood oo daris ahaan nahay, dad walaala ana waa nahay, ma aqbalayno mana yeelayno dadka walaalaha ah darbi dhexdooda in la dhigo la kala xiro, ma aqbalayno.
Jubbaland madaxweynaha Axmed Maxamed Islaana baaq baan u dirayaa, ha soo ha imaado, ha arko xuduudda waxa taalo, hana hor soco, ha noo sheego runta meesha ka jirto, ha nala arko, ha yimaado. Waxaan leenahay xildhibaanadu ha yimaadeen, wasiiradu ha yimaadeen, hana ka hor kaceeno.
Meel walba oo gobola ama degmaa waxay leedahay mas-uuliyad bay leedahay, maamul bay leedahay. Sanadkiiba Falaxa waxaa jooga mas-uuliyad, waxaa jooga maamul. Maxay uga hayaastaan Garbahaarey kuwa jooga iyo kuwa jooga inta u dhexaysa gobolka Gedo? Miyaysan ku dhiighayn? Miyaysan ku dacaanhayn? Maxay uga dhiigyihiin?
Intaasi kadib ayaa waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo Iimaan Cadow Kaarshe iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji, waxaana ay sheegeen:
Ballanteennu Soomaalinimo wey, ballantayadu isdifaac wey, ballantayadu waa diido aan diidayno dalka yaga la boobayo. Hadalka yaguna waxaa weeye ashtako, ashtakadaas wey. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan isku ognahayna qareebkaas weeye. Fakarka iyaguna waxaa weeye Soomaaliyey dhulkaaga adaa iskale, Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh, dhulka Soomaaliyeedna Soomaali buu ka wada dhexeeya. Annagoo marka garab siinayna bulshooyinkii la kala goynayey.
Dowladda waanu mahadcelinaynaa. Saddexda dowladda hadda noo noqon tahay waxaa keliya ayaga is haysata. Waxaan leenahay waxaa israacda dowlad ugu wanaagsan lama soo marin madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre, waa la taageersan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan filaynaa ayaga inay imaan doonaan ayagoo socda oo Beled Xaawo. Haddana xogag baa lagu soo gaaray inay la hadleen Kenya, madaxweynuhu Uhuru inay la hadleen oo ciidamada ugu yimid meesha waa dejinaya. Isla saacadda hadda la joogana laga xoog laaba ka bilowday oo Kenya ka xoog badan. Insha Allah waxaan jeclahay nin kastaba gurigiisa inuu ka qabsan doono Mandheera.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.